Mujaahidiinta Sooyaal ayaa qabtay xafladda xuska munaasabadda 44aad ee ka soo wareegtay ee aasaaska ururka mujaahidiinta ee Sooyaal oo sanad kasta la xuso. Munaasabadan ayaa ka soo qayb galeen mujaahidiin, marti sharaf, iyaga oo halkaasi uga duceeyey dadka ku geeriyooday ee mujaahidiinta ahaa wakhtigaasi.
Dhakhtarka ninkaa u xaq uu leeyahay, dhiiggiisibaa ugu fadhiya halkan, qaar kale waa fadhiyaa naafaa. Waxaan leeyahay, madaxweyne, dhagaa urur oo ninkaa degdeg u kaxee, adigiyo maamulkaaguba wakaa koonfurna. Waxaan leenahay waa dhiigga cusub ha qaadinina.
Ayaanu haysanaa. Waxaad ku naalootaa markaad aragto xafiisyo cadcad, guryo cadcad. Ayaan ku seexdaa habeenkii anoo waddooyinka maraya, ilaa waxaan lugeeyaa ilaa kurta intaasoo Berbera wawgeeda markaan soo gallay sida ahayd. Maantana dhirta iyo laamiyada wax walbaad aragtaa. Mujaahidiintu waxa weeye inay aragto dheefta ay keeneen. Habaha cadhoon haddii aad wax yar weydo iyo haddii aad waxaad ku sanaataa inaad dalkii adigu qabsatay.
Lacagtani waxa la dowdalaya anagu dalka ma lihin, mana qaadano, mana doonayno, macaawiyana ma lihin, waanu caafimaad qabna, waanu ka baxnay. Inta wax u baahanse waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne, inaad qaadid oo meesha wax lagaga qabanaya lagaga qabto, ama iminka nin la calaamadiye ha ahaato ama qaarkooda fara badan ha ahaato.
Magaca mujaahidka la yidhaahdaa ilaa habarta iyo ilaa odayga dowladda loo sheegta Somaliland. Annagu shaqadna siiya imika iyo lacagna siiya midna ma odhanayno. Waxaa keliya mujaahidiintu u baahan tahay calaamaday dadka kaga bedelan tahayoo kaadhahoo la siiyo, oo ninka buka uu ku xafiis ku tegi karo, oo xafiis ku tegi karo, oo uu meel kaga tegi karo. Kaadhka haddaan haysan mujaahidnimadaaduna shaabad aan wejiga kaaga ka lahayn, dee cidina kuma taqaano. Ninka wax kuu hayaana ee wax lagugu dhibana nin mujaahid maaha.
Maanta munaasabadan aynu isugu nimay xuska ahi waa munaasabadii aasaaskii ururkii SNM 1981 bishii afraad lixdeedii, oo maanta laga joogo 44 sannadood ayaynu xuskoodii isugu nimi. Haddaba dee halganku wuxuu soo maray marxalado badan, waa laga sheekayn doonaa. Haddaan iyar ku noqdo nimankii horta ku dhawaaqay ururkii SNM magaalada la dhaleela kaga dhawaaqay, waxaan filaya in nin ka nooliyey ninkii Professor Cabdiraxmaan Gabaxadiin ninkaasi ka nooliyey, nimankii Maxamed Xaashi Duqsi, Xasan Aadan Walaadiid, ninkii Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, lixdii nin ninkaa ayaa ka nool intaan imanka dee xasuusto. Ilaahay horta naxariistana ha ka waraabiyo, innaga markay masaawil haynooga daba naxariisto. Haddaba halganku marxalad unbuu soo maray, mujaahidiin badan baa fadhida, waa laga sheekayn. Anigu in yarun baan idiin sheegaya. Horta waxaynu ahayn jabhaddii ugu nasiibka badnayd, jabhad meel u baxda. 10 sannadood baa Ilaahay inoogu suuro geliyey wixii aynu doonaynay. Waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Way nagaa dowladda ee caalamku babanayo, in yar baa inaga dhimanay. Intana waxaan le Ilaahu noo suuro geli. Ictiraafkii baynu maanta ag joognaaye, waxaan le Ilaahu noo suuro geli. Innaguna waxaynu isku wada qancinaynaa dee tacabkeennii waa kaa. Madaxweynihii lixaad baa maanta Somaliland u talinaya. Nabadgelyana Allaha inoo ligaxo, roobkaana Ilaahay raxmad baraka lahayna siiyo. Yaa arxamow raaximiin, yaa arxamow raaximiin baynu leenahay. Balash calaa muslimiin. Ilaahu mid nabad qaba, Ilaahu mid bari iyo galbeed kuban iyo ogo midaan la isugu guurin, Ilaahu raxmad barakanaanu kaa barinay. Xafladuna way noo furantay. Wasalaamu calaykum.
984-kii ayaa la aasaasay, 81-kii ayaa la aasaasay ururka SNM. Markaa waxa waa dhawaaqistii taasi. Waxaa xabadda u horreysa la riday 1982-kii. Anigu waxaan ahaa mujaahidiintii 1982 tallowday bishii sagaalaad. Waxyaabo badan baan soo joogay. Marka halganku raggii hore ee halkaas waxba kama noola, ina Wadiid iyo Duqsi iyo ina Xaashi iyo ina Migaag Samatar, kuwaas waxba kama noola. Raggii tallaabay ee dambe 82-kii tallaabayna shantii nin u horreeyey Maxamed Kaahin baa ka nool. Marka intaa maraysa annagu waxaanu bilownay aagag fara badan baanu ahayn, ilaa meesha leeda Gobya, Dibile, Gaashaamo, saldhigyo badan oo la odhan jiray markaa ayay ahaayeen fara badan, qudhaca masaajidka. Markii dambe laamo fara badan bay yeelatay: Guba Daalco, Aadamaayare, Galogolle, Xorfadda. 120 laamood oo kalaanu yeelanay ugu yaraan. Halganku wuxuu ahaa halgan hubaysan oo aada iyo aad dhibteeda le. Waxaa ka bilaabmay ururo fara badan, Sayd Cali le, Tawakal le. Waxa weeye ilaa aan dalka soo gelaynay halganku halgan fara badan buu ahaa. Maantana Ilaahay mahadii, dalkeenu iyo xoraysan oo wanaagsan ee nabadgelyo ku joogno.
Innagu waxba yaanaynu hayn, laakiin waxaynu haynaa midhaheeni ayaanu haysanaa. Waxaad ku naalootaa markaad aragto xafiisyo cadcad, guryo cadcad. Ayaan ku seexdaa habeenkii anoo waddooyinka maraya, ilaa waxaan lugeeyaa ilaa kurta intaasoo Berbera wawgeeda markaan soo gallay sida ahayd. Maantana dhirta iyo laamiyada wax walbaad aragtaa. Mujaahidiintu waxa weeye inay aragto dheefta ay keeneen. Habaha cadhoon haddii aad waxyar weydo iyo haddii aad waxaad ku sanaataa inaad dalkii adigu qabsatay, adigu leedahay, adiga lagu shaqaynayo. Halgankeenna wuxuu ahaa halgan xaqa. Maanta waxay ku beegantay munaasabadeeni maalintii roobdoonta ee ducada. Waxaynu ku ducaysanaynaa innagana Ilaahay saa inaynu soo ducayno, inu soo tukanay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inala ka aqbalayaaye raxmad baa inala ka raxmad khayr qabta aan duufaan iyo danabtoona lahayn. Maanta waxba waa kulayn. Haddaan maanta oo dhan sheego halganka, dee waa farbanta. Anna markaan jeelka Madheera joogay 1983, markaan joogay jeelka Madheera 23 jir baan ah. 84-kii buraa markaan galay waxaan ahay 24 jir. Maantana 60 iyo waxaan jiraa 5. Dee Ilaahay mahadii wey, Ilaahayna soo gaarsiiyey. Dadkaygii maba noola, wax yar baa ka nool raggaygii. Imanka waxaan leeyahay.
Labada qodob, mid waa Xamar, midna waa mujaahidiinta dhaawaca ee hadda ninkaa aan hadli karayn, miyirkiisuba aanu joogin. Waxaa maanta ay macaankoodi iyo meeshoodi iyo taariikhdoodiba aragnay, waa raggii u soo dhintay weeyaan. Qaar kaloo naafiina waa joogaan. Waxaanu leenahay taa ha laga warhayo oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, mujaahidiintii asana madaxweynayaasha noqonay waanu aragnay. Maxamed Axmed Siilaanyo waxay qabteen way qabteen, waxay ka tageenna may qaban. Bal Cabdiraxmaan waxaan leenahay hadda haddaanu gobolka Saaxil joogno, mujaahidka imika lagaa codsaday dhakhtar kaga daawada xaq uu leeyahay, dhiiggiisii baa ugu fadhiya halkan, qaar kale waa fadhiyaa oo naafaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, dhagaa ufur oo ninkaa degdeg u kaxee, adiga iyo maamulkaaguba wakaa. Koonfurna waxaan leenahay war waan wadiinka cusub ha qaadinina, war waan joognaa, waanu taaganay. Ummaddu way ka dhaqaalo badatay, way ka awood badatay. Maanta dagaal dambe ha bilaabina. Wabilaahi tawfiiq.
Somaliland SNM wixii la odhan jiray ee lagu dhawaaqay 81-kii ilaa iyo maalinkaa maanta socda, SNM way dhashay. Waxay ku dhashay Somaliland bay dhashay. Lix madaxweyne maraysa, waxqabadkoodii mid walba waynu aragnaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu caafimaad qab inagu wada gaarsiiyo, caafimaad qab inagu wada gaarsiiyo, wixii tashuushana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga saaro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cirana waxaanu xafiiska Sooyaal iyo mujaahidiinta ka codsanaynaa ninkaa naafada ah oo shan madaxweyne hore u ballan qaadeen, madaxweyne adiguna aad u ballan qaaday markaad kaambeyga ku jirtay, ninkaa inaad noo dirto. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hadalkii horaa loo waday waxba ku noqnoqon maayo. Waxaan u ducaynayaa mujaahidiintii dhimatay bilow ilaa dhammaad. Mujaahidiintii ee sanadii dhimatay Allah u naxariisto, Ilaahay dhammaantood ha u naxariisto. Burco iyo Berbera ilaa Hargeysa ilaa meel kasta ay ka dagaalameen, intii ku dhimatay Alla jannada ha geeyo, jannatu firdowse Alla ha geeyo. Inta nool ee dhaawacan ee naafadaana Alla caafimaad sareecana ha siiyo. Ilaahay inta islaamo iyo habra goblantay welada khayr qaba Allaha ugu bedelo, ha siiyo. Allahayo saasaanu kaa baryaynaa, Allahayo saasaanu kaa baryaynaa. Haddaba haddaanu leexdo mujaahidiinta dhaawaca ama kuwa naafada ah, kuwa dhaawaca ama naafada ah, madaxweyneyaashooda waxaa qabteen way qabteen. Madaxweynaha iminka Jamhuuriyadda Somaliland haysta, wixii naafa ee dabadda uga baahan dhakhtar waxaan ku codsanayaa inaad qaadidaad geysid. Lacagtani waxa la dowdarayaa anagu dalka ma lihin, mana qaadano, mana doonayno, macaawiyana ma lihin. Waanu caafimaad qabna, waanu ka baxnay. Inta wax u baahanse waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne inaad qaadid oo meesha wax lagaga qabanaya lagaga qabto, ama iminka nin la calaamadiye ha ahaato ama qaarkooda fara badan ha ahaato. Sidaasaanu kaa codsanaynaa. Cid kale iyo hadal kale aanu geli maayo.
Halganku taariikho badan buu lahaa. Ninba meel buu ka soo galay, ninba meel buu soo gaadhsiiyey, debad iyo gudo. Qodobkaa intaasaan kusoo afjaraya naxariista. Waxa kaloo uga gudbaya mujaahidiinta xanuunsanaysa ee ninkaasi ka mid yahay ee sida laysu magaranaysa loo kala liito. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waxaanu sidii kuwii horeba ay ku xuseen aan kaga hadlayaa inuu wax u qabto, inuu wax u qabto oo maanta wuu karayaa ee uu kaxeeyo isaga iyo wixii lamidaba. Waxaan kaga baxayaa maanta xalfad baynu qabanay roob doona. Ilaahay haynaga aqbalo, Ilaahay haynaga aqbalo. Roobka, dhirta, xawayaanka, bini aadanka, cid waliba way u baahanta. Ilaahay haynaga aqbalo. Waan qiiroodaa markaan xusuusta nimankii mujaahidiinta ahaa. Waxaan kaga gudbayaa, waan qiiroodaa markaan xusuusto. Waxaan kaga baxayaa xagga raxmadda. Waxaan raacinayaa xumaan badan baa jirta. Dadka xun baa imanka wax laga dhigaa. Xagga madaxda markaan ku dacaldhago, kuwa wanaagsan Ilaahay haynooga dhigo, kuwa nimanka xilka haya kuwa wanaagsan Ilaahay haynooga dhigo, waa u ducaynaynaa.
Maayo hadalkii rag horaa dhameeyey. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay dadkaa mujaahidiinta ee dhaawaca, weliba mujaahidkaa iminka lagaala hadlay waa gobolkii Saaxil. Mujaahid madaxweyne, ninkaa dhakhtar gee si deg dega, dhagaa u fur, maqal, ninkaa si deg dega dhakhtar u gee.
Anigu waxaan ka hadlayaa maanta dee mujaahidiin baa meesha fadhiya, magaca mujaahidka la yihahdaa ilaa habarta iyo ilaa odayga dowladda loo sheegtay Somaliland. Annagu shaqa la siiya imika iyo lacag la siiya midna ma odhanayno. Waxaa keliya mujaahidiintu u baahan tahay calaamaday dadka kaga bedelan tahayoo kaadhahoo la siiyo oo ninka bukaa uu ku xafiis ku tegi karo, oo xafiis ku tegi karo oo uu meel kaga tegi karo. Kaadhka haddaan haysan mujaahidnimadaadna shaabad aan wejiga ka lahayn, dee cidina kuma taqaano. Ninka wax kuu hayaana ee wax lagugu dhibana nin mujaahid ma waana la colba oo mujaahidka la sheegaye la sheegay waaba la colba inta badan. Marka aniga waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo maamulkiisa intaa aan joogin anigu 81 waxaan ahaa 88 maanta wax halkaa maantana dhowr iyo 70 baan maraya. Intaana wax isbedela maan arag. Waxaana ku noolahay iskuullada iyo jaamacadaha iyo waxa dadka dhalinyaradu ay ku leedahay. Waxaan codsanayaa in kaar la siiyo mujaahidiinta wixii nool, kaarkooda ay doodna xafiisyada ugu ogan yihiin ay ku galaan, dantooda ay kaga hadhadhaan. Intaasaan u baahannahay. Kaarka ha la siiyo, waxay caawinaya dagaa dhakhtar u baahanna ha la geeyo, caafimaadkoodana ha laga warhayo, cidna ha loo sameeyo xidhiidh ahoo gooni oo idin dhexaysa madaxweynaha iyo maamulkiisa iyo mujaahidiinta cid u dhexaysana oo toosana ha la sameeyo. Caawintuna intaas ummadda ku ekaanaysa, laakiin lacag laisu ururinaya ma jirto. Madaxweyne, anigu intaasaan kaga tegay arrintaa. Wixii laguu sheegayna waad maqashay, nin wax loo sheegay ma tiido, dee nin siyaasiyaa tahay, waxaad qaban karayso Ilaahay kugu hanuuniyo, ha kuguna garab galo, qaba waxaad u taaganayso.
Waynu kala tagnay, wixii dhacay way dhaceen. Wax taariikhda ku xusan weeye, wax taariikhda lagu hayo weeye. Waan idin ducaynaaye, aan isu ducayno, faraha naga qaada. Dad walaala ah oo jaara laba dala aynu ahaano. Qof muslina dhigiisa ma rabto. Somaliland way tashatay, waxa ay ku tashatay inay istiqlaalkeedii ay idinla timi hore horeysay xorriyaddeedii iminka dib u qaadato. Waanaanu dhisannahay, dhiiggiinana ma rabno, idinkuna dhigta naga daaya. Waxa aan doonaynaan leenahayna faatixada aynu isu maree labadaa dala wada yaalaan ahaano. Taa koonfur baan odhanaya. Intaa hadday ka soo waado, waxaan leeyahay runtii waddanku meel wanaagsan buu maraya. Ka hore shanta madaxweyne ee isu keen bedelay ama lixda, waxaanu leenahay intuba waxbay qabteen, intuba waxbay qabteen. Waa qorisu dhiib. Mujaahidiintuna waxbay qabatay, naf iyo maal bay soo hureen. Dee maanta waxaa haysaan adduunkii iyo dalkii iyo nimcadii o dhan ba haysaane. Bal mujaahidiinta inta codkooda hoos baa loo dhigaayo, kor u qaada, kor ha loo qaado, ha la eego wixii loo qaban karaya, ha loo qabto dhammaan. Waa badan yihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay dacwadan haynaga aqbalo.